أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. Darsigeena caawa, insha Allahu tacaala, wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 22aad, kana mid ah Suuratu Maryam oo aan kusoo dhex jirnay. Waxaa nooga dambeysay warkii Maryama oon xalay bilownay, maadaama ay ahayd arrinkeedu arrin weyn, Ilaahay waxyaalaha looga gafinayo uu ka mid ahaa, aad baa loo faahfaahiyey. Waxaan xalay ka soo sheekaynay ayadoo fogaatay oo meel dhanka bari ka jirta Baytulmaqdis u fogaatay, halkaa xijaab ka suubsatay, Jibriil oo bashar iskugu soo ekeysiiyey oo halkaa ugu tagay oo ruuxdii loo dhiibay uu ku afuufay, ayadana ay leedahay: "Allihii Raxmaanka ayaan kaa magangalayaa haddaad tahay mid baqayo oo Alla ka baqayo." Asagana uu leeyahay: "Rasuul liisoo kaa diray ayaan ahay, saan kugu hibeeyo wiil barako badan." Waxay tiri: "Sida wiil igu ahaanayaa anigoo bashar itaabanin, qof xunna aan ahayn?" Isagana wuxuu yidhi: Alla sidaa ayada ah ayuu leeyahay, arrinkan Alla korkiisa uu ku fudud yahay. Aayad say u noqoto ama tusaale, arrin weyn baa la damacsan yahay, sidaa darteed buu Alla saa u yeelay buu yidhi. Arrinkan waa arrin uu Alla gooyey. Faxamalathu, way uuraysatay intaa kadib. Fantabadat, way fogaatay, bihi, uurkii bay la fogaatay, makaanan, meel, qasiyan, fog, meel fog ayay aaday. Qof dumar ah, dhalinyaro ah, aadna u dhowrsan, arrintaan isku arkay, cabsi iyo yaxyax intaad qabi karo waad garanaysaa. Muddo kadib waxaa u yimid, ma isla markiiba ma muddo ay qaadato, Allahu aclam. Fa ajaa'ahaa, waxaa u yimid, almakhaadu, fooshi baa u timid, ilaa jidci nakhla, geetimireedkii hoostiisa bay keentay fooshi. Fa ajaa'ahaa, waxaa keenay oo Maryamo keenay, almakhaadu, fooshi baa keentay, ilaa jidci nakhla, geetimireedkii hoostiisa bay keentay. Oo qofka markuu ay fool qabato wuxuu jecel yahay wuxuu ku tiirsado ama qabsado, xerag ama geed, wax sidaa koota ah. Foosha ayaa soo kaxaysay oo geedka kusoo cararsiisay. Qaalat, waxay tidhi: "Yaa laytanii, yaa laytanii, shallaytadaydiye, mittu, maan dhinto, qabla haadaa, kan ka hor maan dhinto. Allow maxaa i soo gaarsiiyey xaaladdan?" bay leeda oo shallaynaysa. Oo wa kuntu, maan ahaado, nasyan, shay la hilmaamay, mansiyan, oo la hilmaamay. Fanaadaahaa, wuu u dhawaaqay, min taxtihaa, Ciise ayaa u dhawaaqay, min taxtihaa, hoosteeda, xaggeeda hoose wuu kaga dhawaaqay: "Anlaa taxzanii, ha murgin, qad jacala, wuu yeelay xaqiiqe ee rabbuka, Rabbigaa, taxtaki, hoostaada, sariyan, il burqanaysa ayuu yeelay. Wahuzii, rux buu yidhi, ilayka, xaggaada u rux, bijidci nakhla, geetimireedka jiridiisa rux, tusaaqid, ridee, calayka, korkaada, rudaban, rudab, janiyan, la gurto. Fooshi kolkay markay uuraysatay way fogaatay oo meel fog bay timid, ay aaday. Ka bacdi waxaa u yimid fooshi oo keentay xanuunkeedii geedka marsalkii, halkaas ayadoo ku calaacalaysa: "Rabbiyow, maxaa i soo gaarsiiyey oo arrinta tan ila kulansiiyey leh, oo maxaan mar hore u dhimani waayey, oo warkaygaba loo wayni waayey, oo wax la hilmaameen u noqon waay leh?" Isla markiiba waxaa u dhawaaqay, xaggeeda hoose kaga dhawaaqay Ciise. In Ciise la yidhaahda ayaa fiican. Man taxta haddaa la dhaho la kordhigay ninkana waa qiro kale, ayadana muxtamal kabiir inuu Jibriil yahay, laakiin sida qariinooyin badan ay xoojinayaan, waxaa in laga dhigo fiican Ciise oo markii dhashayba hor ka hadlay, markii dhashayba hor ayuu kagala hadlay. Damiirka horta oo fanaadaaha ah, aqrab almadkuur in loo celiyo damiir ayaa fiican.
Fakulii washrabii isagoo loola hadlayana waan arki doonaa. Fa ashaarat ilayhi, iyadoo ishaarayso ninka wiilkan la hadlay dusha ku watana arki doonaa. Waxaasoo dhan qaraa'in waxay u yihiin in ay hore usoo ogaatay inuu hadlay oo marka hore wax la hadlo isaga ahaa. Sida sawaabkoo saxsanna sidaa waabay leeyihiin culummadu. Waa la hadlayo, wuxuu ku yidhi: ha murgin, Ilaahay hoostaada wuxuu yeelay il burqinaysa. Sariyanta nafteeda culummadu isku khilaafsan yihiin. Qolo waxay leeyihiin qof sharaf iyo muru'a leh ayaa laga wadaa oo Ciisaha naftiisa baa laga wadaa. Qolana waxay leeyihiin ma ahee, waa il burqanayso ay leeyihiin. Wa aawaynaahumaa ilaa rabwati daati qaraarin wa maciin, wa fii suurati Mu'minuun noogu tegi doono akole culumada inta badan u keenaa daata rabwatin wa maciin. Marka iyadana waxaa fiican il burqanayso in laga yeelo geed tamireed iyo oo mure leh, weliba rudub ah, iyo biyo macaan oo qulqulaya haddayba isku heshay. Qofta dumarkana markay dhashay waxay u baahan tahay wax isla markaaba wax afkeeda lagu qabto. Dhib badan bay soo martay, wadnaha marna intuu go'ay, marna intuu go'ay. Waxay u baahan tahay isla markaa iyada wax lala gaaro. Haddaa kale waxaa dhici karta inay naftaba dhaafto, say u kala dhib badan yihiin. Ruux buu yidhi geed timireedka aada hoos joogto, ruux wuxuu soo ridayaa muru rudub ah. Rudubka muraha waxaa la yidhaahdaa markay bislaadaan oy weliba qoyaankii dhacaanka ay gaarnay, muro caadi yihiin laakiin ay bislaadaan. Waana la yidhahdaa hadda naftarkeeda timir kasta saas way markay karto ay aad u bislaan oy dhacaan iyo qoyaan ay bixinin oo iyadoo muraha doog yihiin ay karaan baa rudub la yidhaahdaa. Muro rudub ah oo diyaar u ah in la gurto, il burqinaysaba hadday heshay, waa iska nimco gaartay. Wiilkeeday muddo meesha ku haysatay, dabadeedna waa kasoo kicitantay, waa kasoo kicitantay oo reerkii ayay mar hore ka tagtay, xaggii ayay soo aaday. Wuxuu leeyahay Ciise, waxaa la hadlay haddaan asaga ka dhigna wey: fakulii cun oo washrabii cab oo waqarrii qabowsa caynan il xaggeed. Fa imaa tarayinna, haddii aad aragtid, min albashari, bashar xaggii, axadan qofna, faquulii waxaad tidhaahdaa: innii anigu nadartu waan nadaray, lilraxmaani allihii naxariista badnaa baan u nadaray, sawman aamusnaan, falan ukallima la hadli mahayo, alyowma maanta, insiyan wax bilow aadana la hadli maayo, wax insi aan maanta la hadlayo male. Fa aatat way timaaday, bihi wiilkii ayay la timid, dushay soo saaratay oo waa la soo galbatay. Qawmahaa tolkeed bay ula timid, taxmiluhu xaalay xambaarsan tahay. Qaaluu waxay dhaheen: yaa Maryamu, Maryamoy, waxay ka baqaysa wey, laqad ji'ti waad la timid, xaqiiqee, shay-an shay baad la timid kaasoo fariyan xun, wax la been abuurta ama munkar oo weyn baad la timid bay dhaheen. Nacam. Yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaashiisay, maa kaana ma ahayn abuuki aabbaha imra'a sawin, xumo aabbaheed ma ahayn, xumo qofkeed, yacni qof xun ma ahayn wey. Nacam. Wamaa kaanat ma ahayn ummuki hooyadaana bagiyan, mid xun ma ahayn, intaad ka keentay waxaan bay. Fa ashaarat ilayhi, asaga bay u ishaartayo. Falan ukallima alyawma insiyan baan soo marnay. Fa ashaarat ilayhi, wiilkii ay u ishaartay, dusha u saarnaay. Qaaluu waxay dhaheen: kayfa sideebaan nukallimu ula hadlaynaa man qof kaana ahaaday filmahdi dharabta dhexdeeda qof ku jiro, sabiyin xaal loo yani ilmo yahay, cunug gogosha ku jira ee weliba hadal gaarina yar ee dusha ku sidata, seen ula hadalnaa? Cun oo waxaa la yidhi iska cab, ishaadana ha qabowsata oo ku ilqabowsa ilmaha yar Ilaahay ku siiyey. Cunugeeda iska ciyaarsiisanaysa, wareerba ma hayaba. Waxaa la yidhi haddii aad bilow aadan aragtid oo kaa hor imaada, waxaad ku tidhaahdaa, kollay way ku wareerinayaan, war intaad ka keentay, ma gabar baad ahayd, waa dhowrsaneed, cunugaanta ka keentay lagu dhihi doonaa. Waxaad tidhaahdaa: aniga maanta hadli ma hayo, waxaan ku nidiray inaan aamuso, insina aan lahan. Way timid ayadoo wiilkii wadato. Waxay ku dhaheen: Maryamoy, maanta waxaad la timid, yacni wax weyn baad la timid, munkar weyn ayaa la timid oo waladu zinaad wadataa, zinaadna ku dhacday leeyihin markaa iyada ah fariyan. Yani zinada waxaa yidhahda cunuga lagu dhalo shay muftarig, yani la been abuurta oo kale. Qofka yeelay ma ahe, inta badan qof kale ku naba dumarka kii yeelay ma ahe, ku kale qoorta gelinay. Marka waxa la been abuurtay waa la timid bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihinna wa arjulihinna, sooma ahayn? Fi suurati Mumtaxana ugu tegi doonaa. Nacam, waxay ku dhaheen Haaruun walaashiisay. Haaruunkan ma aha Haaruunkii nabiga ahaa ee Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam la dhashay ma aha. Muqiira binu Shucba ay qolo la doodeen, markaasa waxay ku dhaheen Maryamaad akhrinaysaanoo ukhta Haaruun aad leedihiin. Haaruun iyo Maryamna intaasoo sanaba u dhexaysee, soo walaasheed ku noqday. Nabiga ula yimid wuxuu ku dhahay, adinkaba ambiyadiinay saalixiintiinaad ilmaha ku magacaawdaan, waa magac la iskaga magacaaban jiray. Haaruunka qof wanaagsan buu ahaa, ama qof kaloo wanaagsan oo xilligeeda joogay ayuu ahaa. Maadaama ayadana ay wanaagsaneed, labada wanaagsan bay walaalo ka dhigeen. Alleen qofka isku dadka isku acmaasha ah ay walaalo ka dhigaan, kuwa xun way walaaleeyaan, kuwa sanna way walaalaynayaan. Amaba walaalkeed buu ahayba waa dhici karta. Aabbaha qof xun ma ahay, hooyadana tu xun ma ahaynoo Maryam bint Cimraan. Markii hore Maryam la dhalayay waxay ku nadartay, Ilaahay wadaad wiil isiiso, masjidka ayaan geynayaa, khaadimna uu ka noqonaya, halkaasaan geynay tiri. Gabartaan markay dhalatay ee Maryamo dhalatayna waa tay tiri, Ilaahayow, dhadegii lab isku too ma aha, shaydaanka ka magangeli oo ilaali, oo Ilaahay u bariday una dhiibtay. Marka iyada ah masjidkan ay ka khaadimto Nabiyullaahi Zakariya oo habareteed qabay, masjidkana gacanta ku hayay, ay ku cibaadaysanayeen baa loo dhiibo, ka faalaqaadiy oo khaadim ay ka hayd meesha say mixraabka ugu jirtay. Haddee waxay soo martay qof zaahid ah, wanaag badan bay ahayd. Waa tii aan soo marnayo, iyadoo mixraabka ku jirto oo Nabi Zakariya cunto usoo qaaday ayuu u imaanaya, iyadoo cunto agtaallo. Annaa laka haada? Wallahi waxaan dad ka keentay, Ilaahay baa ii keenay, zaaqada Ilahay waa. Qofkaas ay ahayd Maryamadu, oo qof wanaagsan bay ahayd. Waxay u ishaartay, la hadla bay tiri wiilka kan. Waxay ku yidhaahdeen, ilmahan yar in hadalka gaarin seen kula hadalna? Ayadana horiyaa waxay u soo ogaatay inuu hadlayo oo wakiil ahaa, laa taxzani, hamurgin, wakiil ahaa. Waa kii hadda aan soo maraynay, anlaa taxzani qad jacala rabbuka taxtaki sariya, waa kii hadda aan soo marnay. Waa hadlay. Haddii ishaartay tiri wiilka kan yar la hadla, waa hadlay oo wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, innii anigu Cabdullaahi, addoonka Alle ayaan ahay. Aataanii, wuxuu isiiyey Alle, alkitaaba, kitaabkii Injiil ayuu isiiyey. Wajacalanii, wuxuu iga dhigay Alle, nabiyan, mid la warramay buu iga dhigay. Wajacalanii, waxaa kaloo Alle iga yeelay, mubaarakan, mid la barakay buu Alle iga yeelay, aynamaa, meel kasta oo kunta aan ahayba. Wa awsaanii, waa ii dardaarmay buu yidhi Alle, bisalaati, salaada ayuu ii dardaarmay, iyo wazakaati, zakada, maa dumtu, intaan daa'im ku ahay, xayan, mid nool. Wa baran, baari buu Alle iga dhigay ayuu yidhi, biwaalidatii, hooyaday buu Ilaahay baari iga dhigay. Walam yajcalnii, igamusan yeelin Alle, jabbaaran, mid madax adagoo qasbid badan, kaasoo shaqiyan dhurdarsaday. Wasalaamu, nabadgelyo, calaya, korkayda Allah yeelo, yowma, maalinka, wulidtu, lii dhalay, iwa yowma, maalinka, amuutu, aan dhimanayo, iwa yowma, maalinka, ubacathu, lii soo saarayo, xayan, xaal aan nahay mid nool ayuu yidhi. Wiilkii yaraa ee dusha saarnaa inta ka baxsan, cajaa'ib. Wuxuu ka bilaabay horta addoon aan la nahay, kuwii waa Ilaahay lahaa caawan aan warkooda arki doonno bay galayeen. Kuwii lahaa Ilaahay wiilkii waa kuwa lahayna Ana ibnullah ma dhihini, Cabdullah buu dhahay. Nacam, Ilaahay kitaab ayuu isiiyuu yidhi. Marka ayada kitaabka lama siino ilmo yar, litaxaquqi wuduuci, maadiyu ka cabiray, laakiin litaxaquqi wuduuci wuquuci, inuu kitaabka dhacaya maadaama ay xaqiiqo tahay. Ataa amrullahi falaa tastacjilu oo kaleeto way. Kitaab ayaa liisiiyey ayuu yidhi, laakiin ilmo yar waa marka looma dhiibin, in loo siinayo ayaa loo sheegay. Waxaasoo dhan oo acmaalu ka hadlaya. Ilaahay wuxuu iga dhigay nabi buu yidhi. Lama dirin marka iyada ah wuu i barakeeyey. Jibriil baan ku soo marnay inuu lahay liahaba laki ghulaaman zakiyan, si aan kugu hibeeyo wiil barako badan, mid barakaysan buu Ilaahay iga dhigay meel aan joogaba buu yidhi. Salaadana wuu i dardarmay iyo zakada intaanba nolosha baaqi ku ahay oo kale, nolosha intaan baaqi ku ahay. Baarina waa iga dhigay. Baarinimada ammaan weyn bay leedahay. Waalidada, maadaama hal waalid u lahaa, waalidada hooyada ayuu Ilaahay baari iga dhigay ayuu yidhi, igamana dhigin mid madax adag. Madax adayga, qallafsanaanta, warku celiska, murunka, waxaasoo dhan waa wax la nacab. Shareecada ma ogolo, waa nacabti. Xitaa xaq adoo leh murun haddaad ku galo waa loo dayaa. Weliba nabigeena sala Allahu alay slam xadiis wuxuu ku yidhi, waxaan u ballan qaadayaa guri jannada ku yaalla ninkii ka taga murunka, walow asaga waxaa lahaada xaq ajajajajac lama ogola. Haddiiba la hadla adiga un ray boqolnimo wa nimaad dood gasheenba waxaad isku dayda kaala ka ray, sax ma iska dhigay, iskaga dhaqaaq hadday bileef ka soo soconin. Ama haddii aad noqotid goobta la fadhiistaba ninka ugu af dheer oo ugu hadalka dheer oo ugu dooda adag, ma fiicno, ma fiicno. Ta'adubna ma aha. Dadku maanta waxay leeyihiin anaa dadka aamusiiya ay ku leeyihiin. Waa ninka geedka ka hadla ayaa leeyahay. Muxuu ku hadlaa? Daba hadlaya xaq mu ku hadlayaa? Dadka xaq ma u sheegayaa? Xaq nin baa maalin ii sheegayo akhyaarta ka mid ah, wuxuu dhahay nin baa islaantiisay salaada u kicisay. Sheekhow ka kac, salaadaa la gaaray, tiri subaxaa la gaaray, saan xaamila yaheede waxaad noo kor wareega caawa dhan hadda ha dhowr jeer baa kusoo noqotay, xaraanti caloosha ku dhuftay, ka waa dhimatay. Markay dhimatay ayay reerka fadhiisteen oo waxay dhaheen bal diida iyo wixii xalkiyaa la galay. Maxaa isla mar hore waxaa lagu heshiiyey dii yar oo daciif ah in la kala qaato, hal neef oo geel ah oo weliba een lah sidaas asaga sheegayay ayaa meesha lagu soo xidhay. Nin culummo ah oo geedka fadhiya war waxaan dulmi waa, shareeca islaamna ma qabta, joojiya adeer, xeer baan leenahay, warka joojiya leeyahay. Xeerka horta muxuu yahay? Shareecada islaamka hadduu khilaafsan yahay naar baa lagu tegi. Sharciga Ilaahay ku dejiye xeer maxay? Qofka hadduusan ku caafinin sharci islaamka le umar. Nimanka geedka fadhiya ayuu kusoo dumi geedka qababababajug ilan dulmiga lagu galay. Waa meeshay culamadu leeyihiin dowladda haddii dowlad gaalo tahay xitaa oo cadaalad tahay waa iska jira xukunkeeda. Ama hadday tu muslimo tahay laakiin cadaalad ay lahayn, jiri maysa. Cadaalad darrada ma fiicno, waa dulm. Dulmigan Ilaahay raalli kama aha. Inii xaramtu dulma calaya wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu buu dhahay. Naftayda xaaraan baan ka dhigay, dhexdiina xaaraan baan ka yeelay dulmiga, addoomma waa isdulminina buu yidhi Ilaahay. Marka lama ogolo cadaalad darrada, waa dulmi. Weliga bilow aadantu xaq kugu yeelan lahaa ada ku yeela, xitaa haddaad ballantaan kaga bax asaga noqo. Wax indhex maraba ninka ay wax raacan adiga ha noqon weliga, manhajkaada ku darsa. Qof bilow aadanna adduunkan joogo yuusan kugu yeelanin xaq inaad ku yeelato goonideed, iska beriyeen, ilaan berihay kaada imaanaysaa. Nacam. Marka wuxuu yidhi madax adag Ilaahay igama dhigin. Waxaa lagu xijiyey oo shaqi ah oo xun dhurdursaday, aakhare aan gogol wanaagsan helaynin, jahanamo loo goglaayo ma ihi, Ilaahay igama dhigin buu yidhi, igama yeelin buu yidhi, mid wanaagsan buu ka dhigay. Ciisa ambiyada kuwa ugu sarreeyey buu ku jiray, shanta nabi ee ambiyada ugu horreysay Ululcasmi la yidhahda xagga cilmigana ugu badneed buu ku jira. Kitaabka Injiil baa la siiyey, nabina waa ahaa, rasuulna waa ahaa, labadoo la iskugu daray. Nabi iyo rasuul maxay ku kala duwan yihiin? Waan arki doonaa insha Allahu caawa darsigeenay ka mid. Nacam, daalika kaas Ciisa ibnu Maryama weeye, Ciisa, Ciise weeye, ibnu Maryama, ina Maryama ah. Qowlu lxaqi amdaxu, waxaan ammaanaya qowlalxaq waa dhihi kartaa, ama acni qowlalxaqi waa dhihi kartaa. Wa kalimatuhu alqaaha way ayaa laga wadaa weeye, alladii kaasoo fiihi dhexdiisa yamtaruuna kuwo ka shakaysan ay ahaayeen. Maa kaana ma ahanin lilaahi alla uma ahanin an yattakhida inuu ka yeeshto, an yattakhida inuu yeeshto min waladin wax caruur ah oo wiil Ilaahay way dheheen mogta. Wa qaalat inasaara Masiixu bnullahi bay dheheen, Ciise Masiix. Subxaanahu alla nahazahantiisii. Idaa goortii qadaa uu xukmiyo, uu xukmin doona laga wadaa, amran arrin, fa inamaa yaquulu wuu dhahayaa Alle lahu arrinkaasigaa kun ahaa oo fa yakuunu wuu ahaanayaa. Wa ina Allaha alle rabbii rabbigay weeye iwa rabbukum rabbigiin wey ee facbuduuhu caabuda ayuu yidhi. Haadaa kani siraadun jid weeye oo mustaqiiman toosan. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ilaa shan qolo baa la isku khilaafay. Fakhtalafa alaxzaabu min baynihim way fakhtalafa waxaa isku khilaafay alaxzaabu kooxihii baa isku khilaafay min baynihim dhexdooda. Faweylun halaag liladiina kuwii ayuu u sugnaaday kafaruu kufriyey min mashhadi yowmin maalin, yacni maalin kulankeed xaggeed buu kaga sugnaaday, maalinkaasoo cadiimin weyn. Asmac, cafwan, asmic maxaa ka maqal badan bihim ayagu, oo wa absir ka arag badan bihim ayagu yowma maalinka ya'tuunana ay noo yimaadayaan. Laakiin hase ahaatee aldaalimuuna daalimiinta alyowma maanta fii dalaalin baadi dhexdeed bay ku sugan yihiin mubiin cad. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam oo warkiisa cad yahay, Ilaahay rabbigiini waa rabbigayba leh, ayay iskugu khilaafeen ilaa shan qolo. Hal qola ka saxsan. Qolo waxay tidhi waa tii ugu horreysee oo Yahuudda ka mid ah, waladuzana waay, aabba ma leh, sharci kuma dhalinin bay tiri. Maryamaa la timid, meelay kala timidina annaka ma naqaana bay dheh. Waa bikufrihim wa qowlihim calaa Maryama buhtaan. Soo Ilaahay ma dhihi buhtaan cadiim? Hadalkoodii iyo kufrinimadoodii ay Maryam ugu been abuurteen been weyn, oo waxay dhaheen ayadaa la timid, ma naqaan annakay dhaheen. Oo qolada ugu xun waay, uguna akhlaaqda xun, uguna edabta daran waay. Qoladii labaad waxay dhaheen ayagana waaba Ilaahay, Ilaahay way bay dhaheen. Kuwana waxay dhaheen Ilaahay wiilkii wey, subxaanahu wa tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiira, Ilaahay wiilkii wey. Qaalat waa nasaara ayagana Masiixu bnullah, qaalat nasaara Masiixu bnullah, kuwa wiilka Ilaahay way soo istaageen. Waa kuwa saddexaad. Kuwa afaraad waxay dhaheen thaalithu thalaatha, saddex Ilaahay ayuu saddexeeyaa ayay dhaheen. Ilaahayna wuxuu dhahay laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thaalithu thalaatha. Kuway kufriyeen dhaheen Ilaahay saddex buu saddexeeya, waa been. Ilahay waa halko, inamaa huwa ilaahu waaxid. Kuwa ugu dambeeya shanaad waxay dhaheen bal huwa Cabdullaahi wa rasuuluh wa hada qowl xaq, waa addoon Ilaahay rasuulkuu soo dirsaday wey ayay dhaheen. Kuwa waa kuwa xaqa ah, shareecadeennana ay qabto, muslimiin madar ka mid ah. Qowlka xaqa ah waa inuu yahay addoon Ilaahay, rasuul lasoo dirsaday uu yahay, hooyadii Maryamana ay dhashay, bilaa abna uu yahay, ruuxdaas Jibriil loo soo dhiibin oo ka abuurmay. Haddii leedahay maxaa aabbalaan dhigay? Uunka kaleba aabba ayuu leeyahee. Nabiyullaahi Aadam aabba miyuu lahaa iyo hooyo? Turaab baan ka abuuray buu Ilaah yidhi. Qur-aankana wuxuu leeyahay waa un la mid.
Sida loo abuuray Ilaahay hadduu abuuri karaa hadduu doono midaan aabbe iyo hooyo toona lahayn. Waxaa Ilahay agtiisa ku adag ma jirta. Idaa qadaa amran fainamaa yaquulu lahu kun fayakuun baa la yidhi. Ilahay hadduu arrin doono, ahaw ayuu dhahayaa, waana ahaanayaa. Kaafu nuun buu arrinka Ilahay ku jira, ma shay lahay. Kun fayakuun, Ilaahay ahaw buu leeyahay, wuuna ahaanayaa. Waxaa halaagsamay baa la yidhi kuwa kufriyey oo afartii qolo hore ah. Waxaan ugu ardaalsanaa kuwa hore waladu zina waa lahaa. Nacam. Faxamalathu, way uuraysatay, fantabadat, way fogaatay, bihi, Ciise ay uurkii ay la fogaatay, makaanan, meel, qasiyan, fog. Fa ajaa'aha, waxaa keenay, almakhaadu, fooshe baa keentay, ilaa jidci nakhl, geetimireedkii jiridiisa ayay keentay. Qaalat, waxay tidhi, yaa laytanii, shallaytadaydiye, midtu maan dhinto, qabla haadaa, kan ka hor, oo wa kuntu, aan ahaado, nasyan, shay la hilmaamay, mansiyan, oo la hilmaamay. Fanaadaaha, wuu u dhawaaqay Ciise, min taxtiha, hoosteeda buu kaga dhawaaqay, min taxtiha, hoosteeda buu kaga dhawaaqay, anlaa taxzanii, ha murgin buu yidhi, qad jacala, wuu yeelay, rabbuka, Rabbigaa, taxtaki, hoostaada, sariyan, il burqanaysa ayuu yeelay. Wahuzii, rux buu yidhi. Rux waxaa laga wadaa jiljil, yani geedka oo jiljil, ilayka, xaggaada, bijidci nakla, geedka timireedka jiridiisa jiljil buu yidhi, rux, tusaaqid, ridee, waa ridaya, waa yani, calayka, korkaada, rudaban, timir muraheed oo rudab ayuu soo daadinayaa. Rudabka waa timirta muraheeda oo bislaaday, laakiin aadkaan u bislaanin. Marka iyadoo bislaaday dhacaan ma laha, marka iyadoo wasaq kugu reebi maayo, xitaa sidii qardab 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 ay leeyihin. Janiyan, oo la gurto, rudab la gurto oo diyaar wey. Cun washrabii, cab, waqarrii, qabowsa, cayna, il xaggeed baa la yidhi. Fa imaa tariyin, haddii aad aragtid, min albashari, basharka xaggii, axadan, cid un haddaad aragtid, faquulii, waxaad tidhaahdaa, innii anigu nadartu, waa nadray, liraxmaan, ile raxmaanka baan u nadray, sawman, aamusnaan oo hadli mahayo wey. Falan ukallima, hadli mahayo, alyawma, maanta, insiyan, insi la hadli mahayo. Fa atat, way timid, bihi, wiilkii bay la timid, qawmahaa, talkeed bay ula timid, taxmiluhu, iyadoo xambaarsan. Qaaluu, waxay dhaheen, yaa Maryamu, Maryamoy, laqad ji'ti, waad la timid, shay-an, shay baad la timid, fariyan, la inkiro, ruux kan ka keentay bay dhaheen. Yaa ukhta Haaruun, Haaruun walaashiisay, maa kaana, ma ahayn, abuuki, aabbahaa, imra'a saw'in, qof xun ma ahayn, wamaa kaanat, ma ahayn, ummuki, hooyada, baagiyan, mid xun ma ahayn iyadana. Fa ashaarad, waxay ishaartay, ilayhi, wiilka xaggii bay ishaartay dhabarka u saarna. Oo qaaluu, waxay dhaheen, kayfa, sideebaan, nukallimu, ula hadlaynaa, man, qof, kaana ahaaday, filmahdi, dhalata dhexdeeda, sabiyan, xaaluu yahay ilmi yar oo cunugan yar, sideen ula hadalnaa wey? Qaala, wuxuu yidhi, waa hadlay, innii anigu Cabdullah, addoonka Alle ayaan ahay, aataanii, wuxuu isiiyey Alle, alkitaaba, kitaabka ayuu isiiyey, wajacalanii, wuxuu iga dhigay, nabiyan, nabi ayuu iga dhigay, wajacalanii, wuxuu iga dhigay, mubaarakan, mid la barakeeyey, aynamaa kuntu, meel kastoon ahaadaba. Wa awsaanii, wuu ii dardaarmay Alle, bisalaati, salaada ayuu ii dardaarmay, iwa zakaati, zakada, maa dumtu, intaan daa'im ku ahay, xayan, mid nool, nololba intaan daa'im ku ahay. Wa baran, baari buu iga dhigay Alle, biwaalidati, waalidaday buu baari iga dhigay, walam yajcalnii, igamusan yeelin Alle, jabbaaran, mid qasbid badan, shaqiyan, ee dhul dar. Wasalaamu, nabadgelyo, calaya, korkayda ha ahaato, yowma, maalinka, wulidtu, yowma, maalinka, wulidtu, aan dhashay, nabadgelyo Allah yeelo, iyo yowma, maalinka, amuutu, aan dhimanayo, iyo yowma, maalinka, ubcathu, liisoo saarayo, xayan, xaal aan ahay mid nool. Daalika kaa Ciisa, Ciise weeye, ibnu Maryama, ina Maryam ah weeye. Qowlalxaqi acni ama amdaxu, waxaan ammaanaya, qowlalxaqi, qowlka xaqa ah ayaan ammaanaya oo Ciisa laga wada, alladii kaasoo fiihi, dhexdiisa, yamtaruun, kuwa ka shakisan ay yihiin. Maa kaana, ma ahaanin, lilaahi, Alla uma ahaanin, An yattakhida, inuu yeeshto, min waladin, wax caruur ah. Subxaanahu, nasahantiisa Alle inuu caruur yeeshto in nusqaan ee waxa xunay sheegayaan oo dhan buu ka nasahan yahay. Idaa goortii qadaa uu doono Alle amran, arrin, fa inamaa yaquulu, waa uun dhahaya, lahu, arrinka ayuu dhahayaa, kun ahaaw, oo fa yakuunu, wuu ahaanayaa. Wa ina Allaha Alle Rabbii, Rabbigay weeye, Ciisa leh, wa rabbukum, Rabbigay weeye, facbuduuhu, caabuda. Haadaa kani siraadun, jid weeye, mustaqiimun, toosan. Fakhtalafa alaxzaabu, isbahaysigii kooxihii baa isku khilaafay, min baynihim, dhexdooda. Warkoodana hadda ayaan soo sheegnay. Fawaylun, halaag, liladiina, kuwii ayuu u sugnaaday, kafaruu, kufriyey, min mashhadi yowmin, maalin kulinkeed xaggeed buu kaga sugnaaday, maalinkaasoo cadiimin, weyn, maalinta qiyaamow. Asmic bihim, maxaa ka maqal badan, wa absir bihim, oo ka arag badan wey, yowma, maalinka, ya'tuunanaa, ay noo yimaadayaan. Laakina aldaalimuun, hase ahaatee daalimiintu, alyowma, maanta, fii dalaalin, baadinimo dhexdeed bay ku sugan yihiin, taasoo mubiinin, cad. Waandirhum yowma alxasra, waandirhum, uga dig baa la yidhi suubanow, yowma alxasra, khalaa'iqda u dig, yowma alxasra, qowmamada maalinkeeda uga dig ummadda tan, id waqtiga qudiya la xukmiyo alamru, arrinku, wahum ayagu fii gaflatin, moogis dhexdeed bay ku sugan yihiin intay adduunyada joogaan wey. Wahum ayagu laa yu'minuun, rumayn ma hayaan. Ina annaka eeba ah, naxnu annaka ayaa narisu, dhaxlayno, alarda, dhulka, iyo waman waxa calayhaa, korkeeda ahaaday, wa ilaynaa, xaggayna ayaa yurjacuuna, loo soo celinaya un. Nacam, meesha tan waxaa laleeyahay yowmal xasra, qoomamada maalinkeeda ugu dig. Waxaa la yidhi yowmal xasra maxaa loogu magacaabay? Qof kasta waa shallayna Allah. Horta cusaadda waa shallayni oo dembiga waxay galeen bay ka shallaynayaan. Akhyaartana waa shallaynayaan iyagana. Qaanadan maxay faaruq u tahay? Waa tii kaa khasaartay. Tan maxay faaruq u tahay? Waa tii kaa khasaartay. Inta waqti ku soo martay kaa khasaartay si ay kugu dhaaftay waad ka shallay. Dunuub garaafooyin waxa ku soo gaaray waad ka shallay, waa raadkooda waa arkaysaa kulli. Aqoonimo maalin un, daqiiqad un, saacadda haba sheegin, adduunka layac kugu dhaaftay baad u shallay. Qof kasta fartuu dhexda ka qaninayaa, Alla yaa i celiyo ayuu leeyahay. Haddaan wax gartay. Kuwa dambiilayaasha weynay maxay dheheen? Rabbanaa absarnaa wa samicnaa farjicnaa nacmal saalixan. Rabbiyow, haddaan aragnay oon maqalnay, nacili bay dheheen. Haddaan yaqiinta gaarin, innaa muuqinuun. Fi suurati Muminiin waxaa lagu dhahay: kala inaha kalimatun huwa qaa'iluha. Waa war layska dhahay, afkuun baad ka dhahdeen. Meel kalena waxaa lagu yidhi markay warkaad la yimaadeen: awalam nucamirkum, war cimri soo idinma siin ma layidhi. Qofkii waana qaadanayo kuwaan taqaato meel kasta. Marka dambe waxay leeyihiin turaab ma iska noqon, shalay waa dhammaaday, yani icili warkeeda waa soo xirmay waqti, laytanii kuntu turaab ma soo helays oo dambiile way. Jid fiican markuu waayo uu Rabbi baryo ayuu leeyahay, marka ma haddiiba noqosho jirin saan waa khasaare, cadaab lama dul qaadan karee, maan turaab bay iska noqon. Maalinta iyada ah xadiid baa jira saxiixeynka ku sugan uu Sacd bin Abi Waqaas uu soo warinahayo, uu leeyahay waxaa lala imaanayaa malakumuut calaa suurati kabsh, wan buurun, kabshin amlax, wan buurun koota ah, bayna aljannati wanaari, naarta iyo jannada dhexdeeda la keeni. Ahlu jannahu waa loo yeeraa, ahlu naarow waa loo yeeraa iyagana. Ma garanaysin? Haa, alle qof kale, qof kastaba wuu soo maray mogti ee waa nimaad garani. Ma garanaysin? Haa, waa mowt, malaka mowt. Markay gartaan oo kulli arkaan baa halka ayada lagu gowracaya. Markaasaa loo naadanaya, waxaa leeyahay: ahluljannow, khuluud, waaritaan baad leedihiin, laa mowt, dhimashana ma jirto. Kuwaana sida ay koota loo leeyahay, waxaad leedihiin waaritaan, mowt ma jiro. Ahlu naar naar bay ku waarayaan.
Ahlu jannana janno ay ku waarayaan. Alleen dhimasho waa isku dhamaatay sheekada. Ilaahay wuxuu leeyahay marka dhulka kan annagaa iskale, maanta waa laisku dilaya, baloodkaydi, beertaydi, gaarigaydi, habeelowgaydi. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahay dhulka iyo waxa saaran ba annagaa leh. Ya innaga waxaan ku leeyahay gaarigaydi iyo gurigaydi iyo baabuurkaydi ku dilaysado ammaanaa ku tahay, ayrka ku dhaq, marti qaabtan ha noqon. Ya martiya ku tahay xaqiiqatan. Xadiidka nabiga soomaaliya saxaabiga ku lahaa Ibn Cumar, adduunka waxaad ku ahaataa qof safar ah ama daba goyna oo kale ku ahaa. Meesha meel oo yani lisdhigtaba ma aha. Nabigeena sala Allahu alay wasallam aad garanaysiin, markii gogol loo keenay fresh qurxan, waxay arkeen isoo feerihiisa gogosha ku saxday ay nabara waaweyn u yeeshay saan ugu taalo. Qof baa ka naxay, gogol buu keenay. Waxay kau yidhi, ree aala fulaan baa ku keenay oo kaa naxayaa. Warqaada buu yidhi, maali wala dunya, aniga adduunya dhexdayna ma xayeelna, qof geed horkiisa hooskiisa harsaday oo kasii caraabay baa la too ahay buu yidhi. 60 meeqo ku dhintay? 3 sano. Wuxuuna ka cabiray qof geed hooskii hargalay kana sii rawax. Meesha tan meel weyn ma aha. Taan sheegayniyo, low saawat dunya janaaxa baxuudatin lam yasqi rabbu dilkufraani. Haddii garab kaniica waxa la eg ay qiimo lahaan lahayd, Ilaahay kufri kaafir waxba kama waraabiyen, koob biyo kama siiyeen. Laakinaha axqaru cinda Allahi, idaa kasii liidata garab kaniica xitaa way ka liidataa. Maanta garab kaniica haddii la weydiisay ogi ma sheegi karno, ma wala arki karaba, waxa la arki karaba ma aha. Ilahay wuxuu leeyahay, innaa naxnu narisu alard waman calayha. Adduunka iyo waxa dulka saaranba, kor saaranba waan dhexlaynaa, ayagana annaga ay noo soo noqonayaan bule. Markii la dhaxla kuwaan aad tacaal wele kaalay, waad soo dhawaanaysaa xisaabta buugga fur baa lagu leeyahay marka, yowma kada, saacatu kada, waqti kada, waxaas soo dhan baa lagu akrin. Laba un bay noqon, midigta in lagaa siiyo in bidixda lagaa siiyo, shaqiyun wa saciid, mid wanaagsan iyo mid xun. Marka intaan adduunka joogno inaan fikirnaa fiican. Soo dadkeennan hadda Soomaaliya muslimiinta ah waxyaalaha isku dilaan markii qabiil qabiilka waxaa laga soo tago dhulka ugu badan, dhulku ugu imtixaamay dadka waxay dhahaan.